War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa gebi ahaanba dafiray isaga iyo sidoo kale wasiirka amniga in lagu ceshay banaanka hoteelka ay degan yihiin Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni, xilli ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, doonayeen inay soo salaamaan Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni. Cali Xoosh muxuu ka yidhi mar la weydiiyey arrintaasi? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Hotel Jaziira maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga soconaya kulamo waaweyn. Xildhibaanada xorta ayaana saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo halkaasi ay ku yeesheen warshayaal waaweyn oo xilligan ay damacsiin inay tilaaba kaga qaadaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada xorta oo xilligani bilaabay dhoolatusyo siyaasadeed oo xoogan inay ka sameeyaan caasimada dalka iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, xildhibaan Mawliid oo si adag uga hadlay waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad dalka Nolosha Mise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiir Cali Xoosh ayaa sheegay in isaga iyo sidoo kale ee xilligani Fartaag aysan marnaba jirin in banaanka lagu ceshay, xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin uu hogaaminayo oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo doonaya inay booqdaan Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni ay qaybe ka ahaayeen. Waxa uu si cad Cali Xoosh u sheegay tillaabadaas inay tahay warar been abuur iyo sidoo kale inaysan waxba ka jirin. Waxa uu si cad u beeniyey in isaga iyo sidoo kale Fartaag loo diiday inay la kulmaan Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni. Waa kan Cali Xoosh oo arrintaasi ka hadlaya.
Weydii aniga, wax banaanoo jiraa ma jiraan. Madaxda halkaa joogta si sharfan baan ugu tagnay, si sharaf leh nagu soo dhoweeyeen. Waxaan meelaha lala ordayo oo la sheegsheegayo waa iska warxumo iyo waxbiin weeye. Nimankaan u tagnayna ay khiyaarta ahaana si wanaagsan baanu muxuaha u shirnay, u wada fadhiisanay, u wada hadalnay. Salaano haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, dad Soomaaliya oo mas-uuliyiin oo isu yimid weeye. Marka salaan iyo booqasho iyo marxabayn bay ahayd. Markuu yimaado baan rajaynaynaa shirka inuu furmo. Federaalka qabtaa tabashadana insha Allah dee waa la wada joogaa, waa iska dhammaanaysa. Marka meel gooniya ma qabto.
Wasiir Cali Xoosh waxa uu ka hadlay qodobo dhowra, isagoona su-aalo dhowra ay warbaahinta ay weydiiyeen warfideenadu si weyn uga jawaabay. Waxa uu sheegay kulankii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale isaga iyo weliba wasiirka amniga Fartaag ay qeybta ka ahayeen ugu tagan Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdullahi Deni, inuu sheegay inaysan jirin wax sur istaaga oo kulankaasi loogu sameeyey isaga iyo sidoo kale Fartaag inay la kulmaan Siciidan iyo sidoo kale Axmedoobe. Arrintaas waxa uu ku sheegay inay tahay been abuur iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligani warbaahinta ay si beena arrintaas uga warrameen. Waxauna sheegay arrintaas inaysan waxba ka jirin. Sidoo kale ee wasiirka ee arrimaha gudaha waxa ay si weyna loo weydiiyey shirka iyo sidoo kale sababta xilligan u furmilaya shirka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waxa uu sheegay dowladdu laftirkeeda inay tabasho qabto, mucaaradku inay tabasho qabaan, arrimahaas iska dhammaan doonaan iyo sidoo kale xogta iyo xaqiiqada rasmiga inay tahay in la isdhaafsan doono iyo sidoo kale in laga wada hadli doono arrimo waaweyn, isagoona sheegay inay taasi tahay xilligani mid si weyna loo filayo in heshiis waara laga gaari doono wax kastoo xilligani ku saabsan xaalka dalka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Waxaa si weyna rajo weyn uga muujiyey furmashada shirkaasi, xilli uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani dalka ka maqan yahay iyo sidoo kale soo laabashada Xasan inay tahay arrinta loo madalsan yahay inuu dib u furmay shirka mucaaradka iyo sidoo kale ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Xoosh ayaa la tilmaamay inuu dhanka kale si weyn xilligan carabka ugu adkeeyey in maanta dowladdu ay tahay mid si weyn uga shaqaynaysa qabsamidda shirkaasi iyo sidoo kale xal Waare laga gaaro arrimaha taagan. Dhanka kale mucaaradka iyo sidoo kale xilligani ee dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooday intaba waxay doodooda ku saleynayaan maanta inaysan muuqanin dowladda xilligan uu hogaamiye madaxweyne Xasan oo hoggaansan iyo sidoo kale xilligani dowladdu inaysan marnaba u muuqan mid raalli ka ah in maanta ee dalka ay ka dhacdo ee doorasho hufan iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Waxaa si weyn loogu eedeynayaa dowladda xilligan hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inaysan raalli ka ahayn arrimaha taagan iyo sidoo kale dowladdu inay xilligani tahay mid si weyn uga shaqeynaysa dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku yimaada hanaanka dowladnimada dalka. Waxaase muuqatoon xilligan ciidan ka qarsooneyn maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay dhexda ee xilligan u taagan yihiin arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale inay dhex maquranayaan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aada u liita, isagoona si weyn xilligani Madaxweyne Xasan la tilmaamay tillaabooyinka uu qaaday isurustaagiyada uu ku sameeyey qaarkood ee fashilmay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Tillaabo kastoo xilligani dowladdu ay shirkani ku fashilin karto ay qaadanay ka dhabar adeegeen mucaaradka xilligan ay hogaaminayaan Siciid Deni, Axmedoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Waxaase muuqata dadaalada xilligan ee mucaaradka ay wadaan, qorshayaasha iyo sidoo kale kulamada xoogan ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Axmedoobe iyo sidoo kale Sayid Cabdulaahi Deni ayaana xilligani magaalada Muqdisho la soo baxay geed ay si weyn ugu xoojinayaan mucaaradka, xilli kulamo haatan xasaasi ay la qaadanayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani musharaxiin. Waxaa la tilmaamaya kulamada xilligan ay wajahayaan inay ka mid tahay in marka hore siyaasiyiinta ee beesha dowlad ee xilligani musharaxiinta madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay ay kulamo la qaataan. Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale ayay kulamo la qaateen. Waxaase la tilmaamaya waxaasi oo kulama.
Inay dhanka kale xilligan uga gol leeyihiin Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay ku xoojiyaan sidii xilligani meelmar u noqon lahayd aragtiyadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda intaba. Arrimahaasi oo dadaalo aada u xogan xilligan ay ku bixiyeen, sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay dadaaladii ugu xogan ay bixiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni inay qayb xogani ka ahayeen arrimada dhaqaaqyadoodu xilligani banaanka yimaadeen iyo sidoo kale xeerada xilligani laysku dayay ayaa la tilmaamaya inay tahay inay xilligani sii xoojinayso arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa. Haatan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay muujinayaan maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu sifa kastoo xilligani ay sheegeen ee uga shaqeysay inay xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ku dhammaado shirka magaalada Muqdisho, in iyagu dhabar adeegayaan in shirkaasi qabsoomadiisa dadaaladii ugu xoganaa xilligan ay ku bixinayaan iyo sidoo kale xeeladu inay xilligan u muuqato mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo kamid a dadka arrimaha ee xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kale ee magaalada Muqdisho xilligan ku sugan iyagu u arkaan in maanta dowladnimada Soomaaliya loo hogaansamo iyo sidoo kale in laga shaqeeyo dalkii siday xilligan uga dhici lahayd doorasho hufan, iyaguna si weyn xilligani u tilmaamaya maanta dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta jira ee hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya inay noqoto meelmar iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii ee dalka xilligani loo badbaadin lahaa. Waxaa si weyn usoo baxaya dhammaanba kulamada, qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale xilligani dhaqaaqyada la xiriira sidii shirkani meelmar noqon lahaa, looga soo saari lahaa qodobo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyaa inay tahay arrin maanta si weyn u muujinaysa xaaladda dalka maanta uu ku jiro inay tahay mid sii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, xildhibaanada xorta ah ayaa kulan xoogana ku yeeshay Hotel Jaziira. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa iyo 80 ayaana kulankooda si weyn ugu falanqeeyay arrimo waaweyn. Xildhibaan Mawliid oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa ka hadlay waxa ay si weyn xildhibaanadani uga bedelayaan xaalka siyaasadeed ee xilligani murugsan iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodeed ee gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Daladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa weeye kulan wadatashi ah oo xildhibaanada ah iyo kala warqaadasho iyo inaan ajendayaal samaysano. Marka hotelkan halkaan aan ku qabanaynaa, aan doodayno oo aan ka tashanayno ayaheena waaye. Kulanka waa kulanka gola wadatashiga iyo wadatashi xildhibaanada ah waaye laga shaqaynaya, wadatashigaana ku imaanaysaa. Hay-adaha amnigu shaqada loo dirsada waa inay magaalada amnigeeda sugaan waay. Inay xildhibaana daba ordaan oo ay ceyrceyrsadaan xildhibaanada hoteelada warwareegaana wax micnaa u samayn maysa, waa nonsense waaye. Marka hay-adaha amnigu kole anu intaan ogahay shaqadooday ku jiraan, shaqadooday wataan. Waxaan annaga noo yimi cidna hadli kardhana ma jirto. Haddii golihii noqotay meel nin leeyahay oo xiran ay noqotay, in maxaa noo diiday inaan banaanka ku shirno ka mid ah? Waana la iska celinaya Xasan Sheekh Maxamuud, mana nihin dad afka la qaban karo. Aadan uu baarlamaanka ku haya weeye oo uu ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, taasaa keenaysa in laba baarlamaan yimaadaan. Dastuur baa laga doodayaa. Dadkii dastuurka xaqa u lahaa oo dooda la rabo inay ka doodaan oo maamul goboleedyada matalayana banaankaa la geeyey. Ma kula tahay marka inuu dastuur laga shaqeynayo? Lagama shaqeynayo. Shaati nin leeyahay oo la toolayo waa laga shaqeynaya. Soo dharaata ma jiro. Waxaan diidanahay waddankan nidaamkiisa in lagu ciyaaro. Gola watashi qaran baa shiraya, hala sugo oo waxaa shiraya dhihi lahaa madasha samata bixinta iyo dowladda shiraya. Waxaa ka soo baxeen, waxaa ka soo baxa kadib wax heshiis lagu yahay laga shaqeeyo. Laakiin inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo loo joogo uu madasha timaaday ilaa haddana uu marmaaraysi ku jiro oo shirka siduu ku fashilin lahaa ka shaqaynayo, haddana uu dastuur kaga shaqaynayo, intuu xildhibaanadii ganaxay uu rabaa inuu sharci darro weliba lagu ganaxay iyuu rabaa inuu dastuur ka shaqeeyo. Marka micid ka aqbalaysaa waxaas jirta?
Xildhibaan Mawlid oo ka mid ah xildhibaanada ee Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya waxa uu si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tilaabo kastoo xilligan uu qadayo, sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu ka shaqeynaya ay tahay sidii uu u fashilin lahaa shirka magaalada Muqdisho. Taa waxa uu sheegay inay tahay midaan xilligan marnaba suurtagal ahayn, dastuurka iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligan wax kasta oo maanta dowladnimada ay ku ilaalinayaana ay tahay mid furan. Waxa uu sheegay xildhibaanada xorta inay ka shaqeynayaan dowladnimada iyo sidoo kale kulamada baarlamaanka ee xildhibaanada xorta ee gudaha magaalada Muqdisho inuu sii soconayo, inuu sheegay in guddoon iyo sidoo kale wax kastoo xilligan dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinaya ay ka shaqeynayaan. Waxauna sheegay dhammaan baarlamahaasi xilligan inay yihiin kuwa aad uga shaqeynaya. Maalmihii ugu dambeeya waxaa soo kordhayay, sidoo kalena soo badanaya dhaliilaha iyo sidoo kale weliba waxyaabaha badan oo loo jeedinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Laakiin madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa waxay iska indhatirayaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka. Waana arrinta taagan, waar midda xilligan muuqata xaqiiqadeed inay si weyn uga meermeerayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadlay ayaa si weyn xilligan u aaminsan in maanta dowladnimada Soomaaliya ku jirto khataraado xoogan, inay aaminsan yihiin maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida la badbaadiya inay tahay arrin qasama, iyo sidoo kale maanta qorshe kastoo laga shaqeeyo, sidoo kale hanaan kastoo xilligani dalka la doonayay lagu maamula inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Isku soo duub.
Dowladnimada dalka iyo sidoo kale maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac ku yimaada hanaanka ee dowladnimada dalka inay tahay tilaabo ay gebi ahaanba ay diideen xildhibaanada iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn uga hadla ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn usii xoogeysanaysa. In badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed, qaardoorkooda, waxgaradkooda iyo sidoo kale aqoon-yahankoodu waxay carabka ku adkeynayaan in maanta dowladnimada Soomaaliya laga shaqeeya ay tahay qasab in laga fogaado wax kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keeni kara hanaanka ee dowladnimada, iyo sidoo kale maanta in si weyna diiradda loo saaro sidii dalkan iyo sidoo kale dadkana loo badbaadin lahaa inay tahay qorshe aragtida iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee maanta dadka ee Soomaaliyeed ay si weyn ugu sheegayaan inay tahay qasab. Madaxweyne Xasan xilligan inuu diidan yahay shirka Madasha Mustaqbalka xilligani ma ahan mid qarsoon. Madaxweynuhu inuu u safra Addis Ababa iyo sidoo kale inuu u safri karo meel kale oo dalka dibadiisa intaba waa suurtagal. Waxaase soo baxaysa xog sheegaysa in cadaadis xoogan uu kala kulmayo saaxiibada Soomaaliya, iyadoona saacada madaxweynaha loo qabanayo la xiriirta inuu si degdega xilligan ku qabto ee kulamada ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Kasoo laabashadiisa Addis Ababa ayaan loogeyn meesha xilligan u marmarsiyoon karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale halka uu u safri karo, iyadoona si weyn loo aaminsan yahay in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay dhexda u xiranayaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal maanta dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac aad u xoogan xilligan ay ku hayaan dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Laakiin wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale arrimaha xilligan ee diiradda ay saarayso dowladda intaba marka si weyn loo fiiriyo, sidoo kale xilligan lagu fiiriyo il caafimaad qabta intaba waxay ku sheegayaan inay tahay arrin xilligani madaxweynuhu hore u ballan qaaday. Laakiin maanta in dalka ee doorashadiisii aysan xilligani jirin wax hubanti ah oo loo hayo xilliga ay dhacaysa iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ka shaqeynayaan waxaa lagu sheegaya inay yihiin tilaabooyin marnaba aanan xilligani suurtagal ka dhigayn maanta dalka halka uu maraya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, weliba tilaabooyinka xilligani dalka sida weyn lagu hogaamin karo. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta xilligani doonaya inay u baratamaan hogaanka dalka quusmidii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba niyadjab soo kabasho aan lahayn ayay xilligani ka muujinayaan xaalka dalka. Arrimaha dhammaantood markii laisku soo xuriyo waxay si weyn u muujinayaan, sidoo kalena xilligani cadeynayaan hanaanka dowladnimada dalka, tillaabooyinka muuqanaya, sidoo kale sida maanta dalka loo badbaadin kara inay tahay arrin maanta loo baahanya in dhexda loo xirto sidii dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ula badbaadin lahaa. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe xiisan.